Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaami dhammaan asxaabta channelka Khadra Herbal ku xiran. Waxaan sameynayaa chicken, chickenkaas oo aan jarjaraayo. Waxaan ka sameynayaa chicken faxam, doorada oo digaaga oo lagu sameeyo dhuxusha, oo dhuxusha lagu dubo ayaan ka sameyn rabaa. Marka waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, waan jarjarayaa, waan fidinayaa. Gudaheeda waxa ku jirana waan ka bixinayaa, oo geesaha garbahana geesaha waan kasoo jarjarayaa. Marka asxaabta, isa socod wanaagsan sidaan u sameynayo chickenka oo faxamka oo dhuxusha lagu dubayo. Aad iyo aad u fudud yahay sida loo sameeyo, aad iyo aadna u macaan badan yahay. Maasha Allah, waad ka heli doontiin. Marka waa kaasaa, saasaan kusoo fidinayaa. Markaan saas usoo fidsho, aan garbaha ka jarayaa, geesaha, shafka, dhinaca shafka waa dhinacaas, sidaasaan usoo fidinayaa dhinaca shafka eh. Dhinaca kale sidaan usoo fidshay, labada gaar midiyaan kusoo dildilaacshay, saasaan midida usoo dildilaacshay, feerahana duudkana waan ka dildilaacshay. Marka meeshan waxaan kusoo qasanayaa xawaajiyaashii aan soo diyaarsaday, spice-yadii aan ku dari lahaay ee aan ku qasi lahaay. Meeshan waxaa igu jiro xawaajiyaal isku dardara, waa cusbo, waa paprika iyo filfil iyo kabsar aan soo tumay iyo garam masala, iyo waxaa igu jiro chicken masala iyo laba xabo maajiya. Marka maajiga biyaan kusoo karinayaa, waan ka bixinayaa, intaan isku soo qasayaa. Intaa markaan si fiican isugu soo qaso, aan kusoo darayaa maajiga biyo kusoo karkarsaday. Waxaan kusoo darayaa yogurt, yogurt aan kusoo darayaa. Markaa saas si fiican isugu soo dhex gasho ee aan isku qaso, aan markaas waxaan ku darayaa chickenkii aan lasoo dhigayaa insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waad ka heli doontiin. Waa kaasaa, si fiican aan isu soo dhex gashay. Xawaajiyaashii aan meesha kusoo diyaarsaday, liin dhanaan aan kusoo miirayaa, waa hal xabo liin dhanaan aan kusoo miirayaa insha Allah. Marka si fiican aan isu dhex gelinayaa. Meeshaas waxaan kusoo diyaarsaday saliid, saliid wax yar oo saliid aan badnayn aan kusoo daray. Marka si fiican ayaan isu soo dhex gelinayaa. Maajiga waan kusoo daray, waa idinka ilaaway, sorry, kaamirada iga dansanayd. Marka saasaan isu soo dhex gelinayaa si fiican. Marka isu dhex gasho oo si fiican isu dhex gasho, waxaan sameynayaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, talaajadan geynaya, muddo 2 saac ay noogu soo jiraysaa, waan kasoo bixinayaa. Marka sidaas, marka sorry, videogan soo jaray. Waa kaasaa, birtii aan ku dubi lahaa ayaan saliid soo marinayaa. Birta aan ku dubi lahaa markaan si fiican saliid usoo marsho, kor iyo hoos labada dhinac aan ka dubaya, burjikaan ku dubaya aniga. Waxaa markaas geedo lagu dubaa jiro, markaas oo haysato waa ku duban kartaa, laakiin aniga burjikaan ku dubaya. Saasaan ugu soo fidinayaa birtii aan ku dubi lahaay, iyadoo muddo 2 saac ama 2 saac ayay talaajada ku jirtay. Waa kaasaa, waan soo saartay burjikadii dhuxusha ku jirta aan soo saartay. Sidaasaan kusoo wadayaa. Markaan si fiican usoo guduudsho oo si fiican usoo bisleeyo oo si qurux badan igu soo baxo insha Allah, isla arkaynaa sida quruxda badan leh inoogu soo bixi doono haduu Ilaahay yiraahdo. Waa isku dah ma lahan. Waa kaas, dhinaceeda kale sidaasaan usoo gediyey. Waana fududahay kariskeed, aad iyo aad u fududahay, aad iyo aad ma dhib badna. Marka aad iyo aad ay u macaan badan tahay chickenka faxamka lagu dubaayo, chickenka oo dhuxusha lagu dubaayo. Maasha Allah, lama soo koobi karo macaantiisa iyo fudeedka uu leeyahay. Marka sidaasaan dhinaciisa kale usoo gediyey, sidaasaan kusoo wadayaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinacii kalena waa kaasaa, waan soo gediyey asigana. Marka inuu gubyaha u malaynina, ma gubna. Marka aad iyo aad u qurux badan yahay, waa arki doontiin sida uu noogu soo baxo. Haddaan birta ka baxsho, waan soo diyaar garaynayaa. Marka saas uu jaa-is noogu yahay asxaabta, soo socod wanaagsan. Maasha Allah, waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay faxam chickenkeenii oon sidaan kusoo sameynay oon dhuxusha kusoo dubay. Asxaabta, waa idin salaamayaa meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaan idinkaga tagay cimri dheer iyo caafimaad qab.
Haddii aad ka hesheen, share-tii, commentiga, subscribe-kana waa ii muhiim. Waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.